أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqod wacanoo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigala soo laabtay video kale cusub. Videoga maanta videoyaasha kale way ka duwan yahay. Wiilkiina Khaalid waxyar caajisan mise xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiyo. Waxaa waa maybe xasaasiyad inay ku kacsantahay. Khaalid xasaasiyad oo qabaa. Almuhim, video wuxuu ka bilowday waa soo baxay. Meeshaan waxaan kusoo doonay caano geel ah. Maqribaa soo dhadhawaa, saa ujeediin, waa bala adimbo because dukaamanka waa la xirxiray, saa ujeediinbo. Almuhim, caanaha geelka markay ilmaha xasaasiyad ku kacsantahay mise dadka waaweynbo, ay nooc xasaasiyad ha ahaato, mudaad, maxaa lahaa, mudaad xaywi ma aha, manaacada, difaaca jirka caanaha yeesaa, difaaca jirka caanaha kor u qaada geelka eh. Ay nooc xasaasiyadna hadday kugu kacsan tahay wuu dejinaa, ma fahanteen? So meesha marka caanaha oo geelka usoo doonay, waxaa rabaa inaan siiyo, insha Allah Ilaahay daawaha ugu daro. Kadib guriga markaa imaaday, biyahan horta isii darsaday, yiri dhuuntiisa ii xanuunayso, biyo caafi oo dukaanka laga soo gadanay iyo caafi karo. So maxaas tahay, wax kasta niyada waaye. Maadaama niyadiisa intaas kaliya gashtay, biyihii banaanka usoo uga gado, fahanteen? Waxaa dhahay hadaaba ku caafimaadaysaa taagantahay, biyaha banaanka keena, dhuunta ii fiicnaysiine ha kuu fiicnayso. So inta salbuka bariis kusoo darsadaa ii saareen. Salbukadan waxaa is dhahay caloosha balsalo ha u socoto, yani caloosha amay adag tahay, waa shiki, ma fahanteen? Mar hirgab waa is dhahay, andhan waa shiki. Kadib way diiday, nakata maba cunaa, isku soo jaray. Marka meeshaan waxaa ugu soo jibinayaa ukun. Ukuntana marka waxyar waxaa rabaa inaa shagaxu siiyo, macno aan ogahay, yani qalbiga hooyada le waa dhihi karaa. Ukunta mu'na xasaasiyada ku kicisaa, yani wuu cunaa, too much xasaasiyad maku arkin, laakiin chicken ku arkay. Khaalid marka chicken zaaid oo cuno, wuuna jecel yahay, ma laga dhaafi karo. Marmar waxaa wuu gashtaa, ma fahantee? So waxaa dhaa maadaama ukun aa rabtid, okay, waa kuu sameynaa, Ilaahay daawaha kugu daro, Ilaahay wax xunan kugu tusiyo. So daa'iman waxaa shiraystid ashar noqdo, waa shareysanna, ma fahanteen? Waxaa waaye Ilaahay ku tawakula, hore u socda. So marka ukuntii yareeda inta shagax ugu soo siiyey, rootigiisa oo gelina. Yani aham shay waxaa waaye, waa ogtihiin, hergab ahaado ay jiro ahaato, waxaa muhiimada inuu calooshaada buuxdo, wax fiican aa cunsan tahay. So wuxuu taagnaay ukunta anaa sameysanay, saa ujeeda, ukuntiisa soo khastay, dabka uu soo shubay keliya, oliifa yara uu kariyane. Kadib asi walaashiisa rootiga kajaba usoo mariyay, dee ukuntooda usoo gelgelina, rootigan yaraa u kululeynaa. Waxaa rabaa inaa Ayuub aa seexiyo meeshii salaada isha lagu adinbo, salaada la dugto, sariirahooda la saaro. Soo ujeedi, rootiga ukunta usoo gelgeliye. Rootigan marka waxaa samey wax yaraa kululeyna. Videogan maanta dhan, maxaa la dhahaa, video manii soo gelinin, cunugu caajisnaa. So yani video waa sameeye waaye. So caawa marka waxaa is dhahay asxaabtaada ha ka maqnaanin, hal video yaroo simple u geli, insha Allah. So marka ugu horeysa hadday tahay channelkeena kaasoo horbaxo, waxaa ka codsanaya inaa subscribe-ka noo saartid, like, shareka, commentiga, all inaa naga wada ilaawin. Aad iyo aad aa kaaga mahadcelinaa la joogaa quruxda badan. Haddaa hore noola joogteen oo halaha nala soo gaarteen, please video haddoo like kuu saaran, like noo saara. Intaas markii laga soo tago, waxaa rabaa cashada inaa siiyo shower yar aa u sameeyo oo waxaa ku dhahay saliid xabasoodo yaa ugu qabeeyo, ugu qabaysi kala mataqaanaane. Saliidda xabasoodada ilmaha aaday ugu fiican tahay, maadaama haddana oo zaa-id u hindhisooyo, waxaa waaye the best waaye. So hadda marka hergab inuu yahay waxaa ugu badinoyaa, ani xataa waa xirxirmay maanta. So waxaa dhahay hergabaa guriga soo galay. Kadib rootigan wuu soo heray, aniga waxaa waa freezerka geliyaa, waqtiga u baahda waa soo baxsana, waa kululeysanay, foornada geline. Waxaa kule rooti fresh oo ahaana, Ilaahayo mobilal kuu yaalo, ma fahanteen? Saasaa yeelaa, marka idinkana yeela. Kadib caanihii soo qaatay, caanaha geel oo qandac eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa Ilaahay nimcada oo beledkeena yaala Ilaahay noo barakeey, wadankeena Ilaahay amni amaan ha noo siiyo, insha Allah. Caanaha geelka meesha kusoo shubanooyaa. Caanaha geelka marmaysanaysiin, sanadkii hadda lasoo dhaafayay 2013-da aa bartay, 2013-da ah, okay, sax, 2003 inaan dhahoyo maleyna waa dhexe, 2013-da bilaab caana abo.
Caanagel inaa cabo. So almuhim, caanihii markaad soo siiyey, iisoo cuncunay, qolkiisaa soo galay, alaabtiisa, daawadiisa, adduunkiisa, wax dhan isu diyaariyay. Haddaa marka waxaa rabaa aan soo weli dharka loo gelinin yaa waxaan ku dhahay saliida xabasoodada korka loogu subkay yaas kale mataqaanaan asi dhan waa laga soo buuxday, duqduq ma aragtaa loo yeelay. So inaan go ah aan ugu firaashay, go wuu cad yahay. Soo Xasan saliid ama kaa halaabtaa, wuu diiday. Gabsaarka mabreebi, gabsaar kalaa raba. Okay, haye, dhima laha dhahdee, waa jirinta hadalkaagaa jiro meesha. Marka just waxaa kusoo siinayay qandho yaraa yar ah hadda soo koraysa. Maanta dhan qandho ma jirin, laakiin cunugii inuu jiran yahay hindhisada, samboorka, kulli waa ka dareemayay. Soo qandho yaraa soo korkoraysa. Marka waxaas dhahay hal fur paracetamol si ha ku seexdo insha Allah. Kadib waxaa sameynaa madaxa saliid macsar asigana ugu buuxinaa siduu madaxa ugu qaboobo. Dee ilmo markay kaa xanuunsanya waxaa gacan ku hayn maaragta ilmaha naftirkooda markay xanuunsanya, marka oo jirada markay bilaaw tahay, hadaa ka hortagtidaa ku dhaw isla maalintaa aragtid. Hadda maanta camal dugsi ma u dirin, guriga ku hayo, ororada u diidayo, dheedheesha cunug waaye, ma isdareemay, ma isfahmay, ma fahanteen? Waxaa maanta dhan gacanta ku haya, joog waryaa, ha dhaqaaqe, ee busta ka leexo, tiishka qaado. Waxaa jirida markaa ka hortagtid, waxaa waa Ilaahay insha Allah waxweyn kaaga dhigayo. Idinkana saas sameeya mar waliba. So madaxiisa waxyar saliida ugu masaajeeye. Waxaa ku dhaca cishaa lasoo adimay. Kadib waxaa waa dhac oo ii seexanaa. Lugaha aham shay iyo gacmaha saliid xabasooda fiican u marnaa. Beri subax alaseena ma aragtay saliidaadee in laga dhaqo loo qabeeyo, waxaa la siinaa malabkiisa iyo xabasoodo. Dee insha Allah video waan iga soo sameynaa biidnillaah. Kaaliska arag meeshana marka waxaa ku dhahay ugu soo masaajeynaa, waa seexinaa. Waxaa ilaahay ilmaha noo caafiyo, caafimaad taam ilaa noo siiyo, inta xanuunsan ilaa caafiyo, dee intii caafimaad haysan ilaa caafimaadka u siyaadiyo. Idinkan wiilkiina Qaalid usoo duceeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.